Bismillahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan aad ugu faraxsanahay dadaalka dheeraadka oo aad isiiseen iyo juhdiga aad igu bixiseen, codadka aad isiiseen oo qiimaha badan oo qaaliga ah. Aad ayaa idinkaga mahadinayaa. Inta cod isiisay iyo intaan isiininba waa saaxiibaday. Aad ayaa ugu faraxsanahay, maxaa yeelay Ilaah baa wax bixiyo, bani aadan wax ma bixiyo. Maqaadiirta ayaan aaminsanahay. Aad ayaa ugu faraxsanahay. Bani aadam uusan wax ii diidi karin waan ogahay. Waxaan helana Alla xaggiisaan ka helay, waxaan waayin Alla xaggiisaan ka waayay. Haddana waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibadeyda codkii i siiyey iyo kuwa aan isiininba waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego saaxiibkay Jaylaani Nuur Iikar saaxiibaan nahay, waana u tanaasulay. Inaad dhibootaanna ma rabno, dhib inta ogaantaa noogu filnaato. Waana mahadsan yahay saaxiibkay Jaylaani Nuur Iikar ayaan u tanaasulay, waana ku faraxsanahay. Saasaad ogaanaysa, waana mahadsantihin. Shukran.
Waa tahay daawadayaal, weli TV-ga Somali Channel ayaad si toosa nagala socotaan. Waxaa socoto codayntii wareegii labaad ayaa dabcan dhammaaday oo ay markaasi ku tartamayeen musharaxiintii u taagnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya. Afar musharax ayaa dabcan isu soo hartay, hase ahaatee saddex musharax oo ka mida waxa ay garteen in ay u tanaasulaan Jaylaani Nuur Iikar oo u cod badnaa. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ku guuleystay mudane Jaylaani Nuur Iikar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gudoomiye, kusmaha guddoomiyaha iyo dhammaan xildhibaanada iyo marti sharafta miidiyaha, adkaysiga ay muujiyeen aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu sidoo kale la qabaa maaragtay walaalahayga kale xildhibaanada tanaasulka ay muujiyeen. Waxaanu u tanaasulnay oo taageernay inay Baarlamaanka Soomaaliyeed hoggaamiyaan Jawaare iyo Jaylaani Iikar. Waxaanu rajaynaynaa inay noqdaan hoggaan fiican oo hoggaan aqoon-yahana oo ka bedelan waxyaalihii baarlamaankii hore ka dhicdhici jiray, caadadii baabiyo, baarlamaan fiican oo karaamo leh oo shacabka xushmad ku leh oo hoggaan fiican ay noqdaan. Marka aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay xildhibaanada noo codeeyey iyo kuwaan noo codaynba dadaalka ay muujiyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسماء قدوميها وقدوميها عصب xildhibaanada sharafta leh, السلام calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan mar koowaad u mahad celinayaa intii codka isiisay xildhibaanada. Waxaan mahad kaloo celinayaa intii i tanaasushay. Waxaana hortiina ka ballan qaadayaa ammaanada ay ii dhiibteen xildhibaanada, kuwii ii tanaasuleen iyo kuwii coday iyo kuwa codeenin, inaan ka soo bixi doono insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudanayaal, waa salaamantiin mar kale. Xildhibaanada isu tanaasulay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaad moodaa inay uurkanaga akhristeen, indhaha nagay garteen inaanu ka xanahay daalanahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay inay gaaraan walaalkood Iikar Jeylaani Iikar ugu tanaasulaan jagadan ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Aad bay u mahadsan yihiin. Waa dad isjecel weeye, walaaltinimay muujiyeen, annagana waa noo naxariisteen. Haddaan nahay guddiga iyo xildhibaanada iyo martisharka meesha fadhida, naxariis bay noo geysteen. Mar kale waa ku mahadnaqayaa magaciina iyo magaca guddigaygaba. Waa mahadsantihiin.
Kale iyo kulanti wanaagsan. Maanta telefishinka Somali Channel gudaha iyo dibaddaba waxa uu ku guuleystay inuu dadweynaha Soomaaliyeed ka haqabtiro doorashada guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Taasina waxa ay farxad u tahay ummadda Soomaaliyeed, daawadayaasha Soomaaliyeed ee qiimaha leh Meel kastoo ay caalamka ka joogaan, waayo maanta waxay na xasuusinaysaa xilligii ugu horreysay ee dowladdii TNG da lagu soo dooranayo magaalada Carta. Dadka Soomaalida oo xilligaasi waxa ay ku qanceen si markii ay daawanayeen shaashadda ka daawanayeen wixii soconayay unbay arkayeen oo ay si fiican u daawanayeen. Maanta waxaan filayaa in telefishinka Somali Channel u sahlay dadka Soomaaliyeed ee caalamka daafihiisa kala duwan jooga in ay indhahooda ku arkaan waxa ka dhacay, qaabkii guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay iyo qaabkii guddoomiye ku-xigeenka loo doortay iyo qaabkii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee hadda arrintii socota loo dooran doono. Insha Allahu tacaala nagala qayb qaata barnaamijka, telefoonada soo waca, ra'yigiina dhiibta sida aad wax u aragtaan iyo waan idinku soo dhaweyneynaa. Runtii waxaan idinkugu celinayaa intii daawanaysay iyo intii gadaal ka soo gaartaba inuu ku guuleystay Jaylani Nuur Iker oo isagu helay 91 cod. Waxaa ku xigay Maxamed Ibraahim Sheekh Mudey oo isaguna helay 58 cod ayuu helay. Bashiir Maxamed Jaamac isaguna wuxuu helay 30 cod. Waxaa kaloo isaguna 30 cod helay sidoo kale Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Marka waxaa la doonayay in labadii ugu dambeysay sida sharcigu qabo Cabdiweli, raalli ahaada magaca ayaan qalday, Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey iyo Jaylani Nuur Iker, labadaasi maadaama ay kala heleen 58 iyo 91 cod, sida sharcigu qabo Jaylaani cod ku filan ma aanu helin, in wareeg saddexaad loo gudbo ayaa la rabay. Hase ahaatee Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey ayaa isagu tanasulay oo markaasi yidhi walaalkay ayaan u dhaafay xilkaasi maadaama cod tiro xoogaa ugu horeeyo. Taasina waxay farxad gelisay guddoonkii baarlamaanka ee markaasi xildhibaanadii daalanaa ee weli doonaya inay wareeg kale sii galaan. Haddaba sida labada u dhaceenba waxaa ila fadhiya maanta oo banelka ama goobta stuudiyaha Somali Channel nala jooga waa Cabdirashiid Seed, waa danjiraha Soomaaliya ee dhinaca caalamka. Zakariye Maxamed Isticmaar waa nin dhalinyaraha oo aqoon-yahan oo siyaasi ah, runtiina aan aada uga helay qaabka uu u cabiray mar walba guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Abuukar Cawaale ayaa isaguna ka mid ah oo ilaa iyo maanta joogay si uu uga qayb qaato barnaamijka falanqeynta. Waxaa kaloo aan isaguna ka qayb qaadanayo on aada ugu mahad celinaya Atore oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waktigooda qaaliga ah ee ay siiyeen ummadda Soomaaliyeed inay aqoontooda u tusaan qaabka ay iminka wax u soconayaan. Waa tahay, marka waxaan rabaa inaan Abuukar Cawaale oo markii hore aan dhowr mar ka booday ayaan rabaa hadda inaan ku bilaabo. Abukar, labada doorasho, tii koowaad iyo tii kale, keeba horta kula adkaa oo aada mood aada islahayd xoogaa aada bay u culusayd?
Labada doorasho?
Doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari iyo kii guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, ilaa laba doorasho ayayna mogta labadooda, kii labana waa noo soo socdaa. Marka labada doorasho markaad qiimeyso, keebaa kula culays badnaa?
Waa su-aal fiican, laakiin intaanan su-aashaadaas u gudbin, runtii waxaan rabaa inaan taabto wax yar arrintii aad ka dhawaajisay oo Somali Channel iisay u gudbisay, oo waxaa la oran karaa hamiga ummadda Soomaaliyeed oo dansanaa oo kalsooniduna iska yarayd oo dadka mugdi ku jiray bay Somali Channel ay sahashay inay dadku kalsoonidooda soo cesho, meel walba adduunka ka joogaanna uu qof walba indhihiisa ku arko xildhibaanadii oo boxkii ku ridayay. Waa historic, waxaan oran karaa achievement oo aan hore loo samayn. Aad baana macnaha ugu faraxsannahay haddaan nahay ba'da Somali Channel. Tan kale, dabcan waxaa adkaa guddoomiyaha tii horaa adkayd oo aad mooday in pressure xooga iyo lobby badan iyo campaign badan loo galay. Macnaheedu ma aha guddoomiye ku-xigeenku inuusan miisaankiisa lahayn, laakiin waxaa ila adkaay, ila xoog badnaa tii guddoomiyaha.
Waa tahay, marka aada eegto guddoomiyaha ku-xigeenka waxaa u tartamayay ilaa iyo 10 dad aan ku qiyaasay haddaysan ka badnayn, waayo nin markii hore magaciisa la sheegay Bashiir Ciga Guuleed la yiri ayaan tiro la siinin. Ma aqaano inuusan cod helin Iyo inuu cod helay, laakiin lama soo qaadin markii codadka la tirinayay. Laakiin 10 ba ka soo qaad inay ahaayeen tirada intaas la-eg ayaa meesha isugu timid oo maaragtay guddoonka u codeynaysay. Doorashadani ma waxaad leedahay waa mid cadaalad ah oo nidaam aan lahayn corruption iyo sidaa ma u aragtaa?
Waa maalin cad, waa doorasho cad. Waxaa la yidhi xalaal maalin cad baa la qashaan miyaa la oran jiray? Maalin cad oo intaasoo milyan oo qof adduunka ka daawanaysay. Xildhibaanku marka inta loo yeero oo warqadda ku ridayay baan u jeednay oo adduunku daawanayay. Marka uma malaynayo inay wax mugdiya ku jireen. Dee ninkii aan magaciisa loo yeerin waxaa laga yaabaa inuusan cod helin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay atore. Adigu waxaan rabaa inaan u galno arrinta xildhibaanada. Wax badan baan falanqeyn, laakiin qodob waxaa jiray uu soo qaatay ambassador Cabdirashiid Seed oo Somaliland ah oo asaga uu ka hadlo, laakiin aan dib u dhigan. Arrintaas waxay tahay xildhibaanada weligood waxaa lagu qaybsadaa horta dir iyo beelo kale iyo waxyaabahaasaa lagu qaybsadaa. Hadeertaan marka beelaha la tilmaamayo waxaa la yidhaahdaa afarta beelo waaweyn iyo beesha yar. Insha Allahu tacaala waxaa hadda signalka Somali Channel ee tiimkeeda jooga magaalada Muqdisho ayaan hadda u jeedaa oo soo baaqaya oo dhahaya waxaan rabnaa war muhiima ayaan u haynaa. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan tiimka Muqdisho idinku duwo, waana isu soo laaban doonaa insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Cabdi Cabdulaahi Maxamed wuu codeeyey.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad si habsamile nooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somali Channel, annagoona ku sugan hoolka shirarka ee School Bolisia ee magaalada Muqdisho. Raalli ahaada, annagoo si toosa idinkaga soo gudbinayna TV-ga caalamiga ee Somali Channel, islamarkaasna la doortay guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya, loona doortay Jawaari, guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Jaylaani daqiiqada ka hor. Waxaa noo suurta gashay sidoo kale inaannu hadda qaar ka mid ah baarlamaanka aan wax ka weydiinno. Faarax Sheekh Cabdiqaadir waa xubin ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ah madaxda ka tirsan xisbiga PDP, xisbiga nabadda iyo horumarka. Faarax, kusoo dhawow TV-ga Somali Channel.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa Somali Channel iyo dhammaan daawadayaasheeda iyo asxaabta sharafta leh oo dhan.
Xildhibaan Faarax, waxaad nooga warantaa dareenkaaga guud iyo weliba sida ay hadda xaaladda u socoto iyo codayntu say hadda isugu duba dhacayso.
Run ahaantii waa maalin taariikhi ah oo ku weyn bulshada Soomaaliyeed in uu shir ka dhaco magaalada Muqdisho. Maanta dagaallo sokeeye kadib iyo muddo dheer oo xukun militari ah uu jiray, dadka Soomaaliyeed waxa ay isku dooranayaan magaalada Muqdisho gudaheeda. Waa arrin aad iyo aad xiiso u mudan. Sidoo kaleeto waxaa xiiso mudan, inkastoo xildhibaanadana ay ku yimaadeen habqaybsi beeleed, haddana tartanka iyo sida ay u tartamayaan waxaa ka muuqata inaanay qabiilku wax xoog leh aanu ku ahayn, oo taageerada murashaxiintu ay helayaan aanay ku salaysnayn taageero beeleed. Dadkana ay aad iyo aad u doonayaan isbeddel in uu ku yimaado Soomaaliya. Marka run ahaantii waxaan aad u rajaynayaa inay tahay bilow aad iyo aad u wanaagsan oo isbeddel iyo nabadgelyo u horseeda. Hoggaanka cusub ee Soomaalida loo doortana inuu ka shaqeeyo sidii loo heli lahaa dib u heshiisiin dhab ah iyo dadka oo la walaaleeyo iyo dowlad wanaag si wanaagsan Soomaaliya loogu dhiso.
Ugu dambayntii, ka xildhibaan ahaan maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee daafaha dunida kaa daawanaya?
Kolley shacabka Soomaaliyeed way garawsadeen maanta in waxaanay iyagu qabsan cid u qaban karta aanay jirin. Waddankooga inay ka shaqaystaan, dalkooda inay ku soo laabtaan, awood waxa ay leeyihiin inay isugu keenaan sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, in laga tago tafaraaruqa yaryar iyo waxyaabaha aanan marna ku kordhinaynin. Marka dhulkeenni maanta iyo dadkeenni meel waxay marayaan u baahan qof kasta oo Soomaali ah garaadkiisa iyo waxbaradkiisa, waxgarashadiisa iyo aqoontiisa inuu ku kordhiyo sidii dalka loo badbaadin lahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka tirsan mudanayaasha xildhibaanka ahna madaxda xisbiga PDP, xisbiga nabad iyo horumarka, oo ah xisbiga barnaamijkaani fududaysay. Daawadayaal, barnaamijkani live-kaana intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabayno. Barnaamijka waxaad kala socoteen Somali Channel TV. Waxaan u mahad celinaynaa injineeradii iyo weliba wariyaashii nagala qayb qaatay barnaamijkan, annagoona sidoo kale barnaamijkan aad toos uga daawanayseen TV-ga caalamiga Somali Channel. Iminkana waxaan jeclahay inaan dib idinku celiyo stuudiyaha koowaad ee TV-ga Somali Channel ee London.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Caluula Nuur Caluula, wariyaha Somali Channel. Isaga iyo Nimco Maxamed Bashiir baa aad baan ugu mahad celinaynaa, tiimka Somali Channel, kaameramanada iyo farsamo yaqaanada kale iyo wariyaasha magaalada Muqdisho sida tooska maanta aan u nasanin oo si toosa inoogu soo tabinayay barnaamijka falanqeynta baarlamaanka iyo waxyaabihii ka dhacay iyo arrimaha xildhibaanada ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan jecel lahay in aanu siyaabo kala duwan caawo inta waktiga ka harsan aan u falanqeyno barnaamijka. Waa sidii 5 daqiiqo ka hor aada u daawanayseen, waxaa ila fadhiya xubnihii isugu jiray aqoon-yahanada, siyaasiyiinta ee markaasi falanqeynayay arrinta maanta baarlamaanka ka soconaysa iyo qaabka baarlamaanka loo soo xulay. Arrinta hadda waxaynu ku guda jirnay xildhibaanada matalaya oo ka dhawaajiyey Cabdirashiid Seed, Ambassador Cabdirashiid Seed uu ka dhawaajiyey oo ahaa in xubnaha ku jira baarlamaanka ee aan Somaliland ka haysanin awoodda ayuu ka hadlay. Marka waxaan jeclahay inaan Atore oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya UK inaan bal asaga u dhiibo si uga waramo bal aragtidiisa iyo haddii Somaliland, maadaama ay sheegeen inay ka go-een wadanka Soomaaliya, haddana heshiis dowladda kumeel gaarka ah iyo iyagu uu u socday oo ay yidhaahdeen madaxweynaha soo socda ee la doorto, sida rasmiga loo doorto iyo maamulkaas ayaynu heshiis iyo cilaaqaad la yeelan doonaa. Ma u muuqataa in xoogaha isu soo dhawaanshaha meeshaas ka jirto oo aanay waxba ka qabin Somaliland xubnahan matalaya baarlamaanka?
Niyo, runta su-aashaas iyada waa su-aal runtii aada u weyn oo muhiim ah. In regards to Somaliland, waa run, dowladda hadda jirta kumeel gaarka ka baxday oo dowlad buuxda loo guuray. Waxaad moodaa in ay ku dhisan tahay still, was unfortunate inay still weli ku dhisan tahay waxa la yidhaha 4.5, which means in waxaan rajaynaynaa taas iyada ah in baarlamaanka hadda 275-ta ah inay ayagu effort badan geli doonaan, time badan geli doonaan sida loo guuri lahaay electionkan, electionka xiga, si Soomaaliya waxaan lahaan lahayd axsaabo, xisbiyo, yacni kaarka hadda qabiilka oo Soomaaliya isku dooranaysana ay uga rar lahaayeen Soomaaliya oo dhan. Taasna waxay u taalaa xubnaha 275 uu hormuud ka yahay Professor Jawaari. Waana ka rajaynaynaa inay shaqada ayada qabtaan, kula guuleystaan. Haddaan usoo noqdo su-aasha ku saabsan Somaliland iyo gooni istaaga ay ka istaagan yihiin last 2 decades Soomaali inteeda kale, waa run, international communitygana waa ay ka hadashay. Waxaana international community ay si very clear u caddaysay shirkii London Conference on 23rd, kii Turkiga ka dhacay iyo kii Dubai agreementiba, dowladda kumeel gaarka ahayd waxay mas-uuliyiinta Somaliland caddeeyeen, mediana u sheegeen inay iyagu diyaar u yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ay dhala doontana inay la shaqeyn doonaan haddii cid alle ciddii ku guulaysato, ayagoo doonaya inay la amba qaadaan wadahadalka jira, balse laga ilaaliyo wax alle wixii keeni karo xanif, yani wax lagu kala fogaan karo. They clearly state inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan, la munaaqashoodaan. Waanu rajaynaynaa, of course, dowladda yani kolley tabo hadda guddoomiye baarlamaankii one third Somalia government waa la helay, two third baa dhiman, prime ministerkii, madaxweynihii iyo prime ministerku soo doorto baa dhiman. So hadda alxamdulilah one third waan haysanaa. So dowladda
Macnaha laakiin macnaheedu waxa weeyaan dowladda un baan la xaajoonaynaye, macnuhu ma ahan in baarlamaankan xubnaha uga jira ee beesha Somaliland, beelaha dega kasoo jeeda, macnuhu ma ahan inay matalayaan Somaliland.
Well, walaal, haddaan si arrintaas iyada u address gareeyo straight away ah, siyaasiyiinta Soomaaliyeed anoon Somaliland anoona sheegin hebel iyo hebel oranayn, waxaa si very clear ah sometimes markii ay ka hadlayaan siyaasadooda ay sheegaan ama ay caddeeyaan: wareedhe, annagu shalay koonfur waxaa u tagnay annagoo midaysan oo shanta beelood ee Somaliland wada degta annagoo midaysan ayaan koonfur u tagnay, deal baan la galnay, koonfur iyo waqooyi baan wax loo qaybsaday, yaanan la kala rarin, yaanan annaga maarkino Soomaalida kale noo soo dhuuman. Yani waanu arkaynay haddii annagoo aanu u tegayno aanu la hadlayno koonfur annagoo midaysan, cadkan ku leenahay miisaaniyadeed aan qaadano, waan ka maqlaynay. Ma doonay inaan idhaaho hebel buu ahaa iyo heblaay ahayd, ma oranayo, laakiin Somaliland waxay diyaar u yihiin haddii ay arkaan dowlad legitimate ah, which hadda midda imanayso oo legitimate haysata, no more TFG ahayn. Waxaa laga doonayaa ama aan ka sugaynaa madaxweynaha ku guuleysta hanta yani dowladdaas buuxda In uu si taxadar leh uu ula fadhiisto miiska, yacni ula hadlo walaalaheen waqooyi sidii ay Soomaali isugu soo noqon lahaydna labadana ay ka shaqeeyaan. That is our message.
Xasan Cadde, taa waxay haddaan ku darsado, anigu kale waxaan odhan lahaa arrinta Somaliland waa in la isweydiiyaa. 30-kan nin horta ma odayaashoodii baa soo xushay? Odayaashii iyo suldaamadii iyo isimadii Somaliland maxamar bay joogeen? Ma iyagaa nimankan waday? Arrintaas runtii haddii lagu degdego waxay keeni kartaa isu soo dhawaanshahan iyo wadahadalkan socda inay qardalad hor leh ama rabsho hor la sii geliso. Anigu waxaan aaminsanahay arrinta Somaliland in loo kaadiyo, dowladdan inay labadeeda cagood ku istaagto. Somaliland aan hadda aan xujo looga dhigin 30 nin oo iyagu shaqo raadsanaya baanu idiin aboonti garanay, xildhibaano idinkaga dhignay, dowladda waad ku jirtaan, in lagu qasba ma aha. Waxaan aaminsanahay inay dowladdu aada uga fiirsato. Waqti badan baa la kala maqnaa, waxyaalo badan baa la kala qabsanaya, arrintaa la sugo.
Waa runta hadda isu soo dhawaansho badan baa jiray oo waagii hore horta lama arki jirin xubnaha macnaha xisbiyada Somaliland matalaya oo iyo xubnaha dowladda kumeel gaarka ah oo si public ah dadka inta ula shira dadka ula wada hadlaya. Hadda magaalada London oo kale waxaan ka qayb galay kulan ay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo Faysal Cali Waraabe oo runtii ragga ugu adadkaa ee marka loo eego dhinaca Soomaaliya, marka loo eego mowqifka adag ka taagna ayaan arkay iyagoo ka wada qayb galay oo shac Soomaalidana isugu timid oo si wada jira ula wada hadlaya. Halkaas adigu isu soo dhawaansho waa laga arki karaa, laakiin haya Cabdirashiid.
Horta sida walaalahayba sheegeen, dowladda anagu hadda aan ka dhisayno Muqdisho waxay socotay ilaa 2000 wixii ka bilaabmay. Waxaa hore u jiray in markii qarankii Soomaaliya uu burburay 1991-kii, muddo haatan 2 sano 20 sannadood iyo dheeraad lagu joogo, in ay dhacday in dowladdii Soomaaliyana burburtay u dambeysay militariga ahayd, inay abuurantay wax la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland bishii May 18-keedii 1991-kii. Marka waxay walaalahan sheegeen in ay dowlad gaara noqdeen, Soomaaliyana dowlad ma lahayn. Marka maadaama ay dhisteen dowlad iyaga gaar u ah oo buuxisay marka la fiirsho sharciyada adduunka heerarkii wakiilnimada dowladnimada, golihii wasiirada, nabadgelyo ballaaran samaysay, oo iyagoo weliba Soomaali ah laakiin odhanaya inaanu nahay dowlad Soomaaliyeed oo Somaliland la yidhaahdo ayaanu nahay, walaalahayana waan u barakaynaynaa inay nabad helaan, laakiin dowladdaasaa jidhay. Sanado dabadeed Soomaaliya waxaa laga shaqeeyey in dowlad la abuuro. Dowladdii baana hadda socotaa oo aan weli ka shaqaynaynaa koonfur Soomaaliya haddaanu ahay inaanu samayno, oo midaan iminka u dambeyso oo rasmiga ee Muqdisho laga yegleelaya ay ku jirto. Marka laga hadlayo dowladnimadana sideedaba waxaa sida ay buugta ugu qeexan tahay ama kutubta ugu taalo, qarannimo waxaa la yidhahdaa ummad dooratay xaalad nololeed oo iyagu sidaa inay ugu noolaadaan doortay. Somaliland iyo dadkeeda iyo dowladdeedu sidaan ogsoonnahay intay shireen oo cid kale kuga qabsan ayay waxay doorteen in ay hab ay iyagu leeyihiin ay samaystaan oo raalli ka yihiin, oo xisbiyo kala duwan ay talada qabsadeen, oo maanta aan ogsoonnahay waddan la yidhaahdo Somaliland Republic inuu halkaas jiro. Dowladdii Soomaaliya ee ka dhalatay Muqdisho tan u dambeysay oo President Sheekh Shariif Sheekh Axmed madax ka ahaa iyo dowladda Somaliland waxaa lasugu keenay shir ka dhacay London. Wadahadalla ayaa furmay markii ugu horreysay. Wadahadalkaasna lagu baadigoobaya bal sidii xal loogu heli lahaa in labada dhinac oo Soomaaliyeed dowladda ku jirto inay heshiiyaan. Ayadii baana socota.
Marka u soo haye u soo daata
Sida saaxiibada marka sheegeen, sida saaxiibadan sheegeen, khalkhal wixii ku abuuraya in la geliyo ma ahan. Ta kale, dowladda Hargeysa ka dhisan ee President Silanyo madaxda ka yahay iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo madaxda kale oo waddankaas ka jiraba waxay mar kasta sheegaan inaanay diidanayn soomaalinimada, laakiinse iyagu dowladnimada ay ku dhawaaqeen inaanay ahayn wax Silanyo ka noqon karo, wax ummadaasu ay ama referendum ama afti ay ku samaysatay ay tahay. Marka waxaa loo baahan yahay haddii midnimadeeni 1960 may arrinta waxa weeyaan
adigu hadda kama taagna labada arrimoodba dhib kama taagna, soo maaha in kaanuna ay baarlamaanka ka mid noqdaan oo hadda guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u tartamayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka soo jeeda dhinacaas Somaliland ayuu ahaa.
ha.
Marka wadahadalkiina hadda wuxuu u hakaday Oo ay doonayaan inay dowladda soo socoto, maadaama tii dowladdii kumeel gaarkeed ee sii dhacaysay aysan awood lahayn inay wax la sameeyaan, laakiin sidoo hore hadda in laysugu soo dhawaado sooma moodid?
Baarlamankan hadda cusub oo Soomaaliyeed oo Muqdisho hadda fadhiyo, maanta madaxdiisii aan u fadhinay in la doortay, waxaa la rabaa wixii u baahan in la turxaan bixiyo, laga hadlo iyo sharciyada ay ku dhaqmi doonaan in dib loo fiirshaa loo baahan yahay. Ta kale, in aan la ignore garayn dowlad meel dhisan oo maamul leh oo wax naga dhexeeyaan oo gobol aan ku wada naal oo Soomaali shalay aan isla ahayn oo midnimo markaa aan ku madoonay, haddana midnimadii kala daadatay 1960-kii sidii lahaa, in dadka qaarkood ay ka fekeraan, weliba dadkeena Soomaalida ah iyo inteena isdoonaysa inay qaran Soomaaliya la yidhaahdo oo federaala samaysato. Kii kale oo inta koonfurtiiba hadda iyadoo laftigeedu aan doonayn inay noqoto system meel kaliya wax laga xukumaya, system firirsan, xukunku firirsan yahay, gobollada la gaarsiiyo sida Puntland oo kale iyo Galmudug.
Waa tahay, qodobkaas waa soo gabagabeynayna.
Marka arrintaas waxaan rabaa inaan ku dhaafo, waa in si taxadar leh laysula wada hadlaa, lagana baarandagaa habkee Soomaali u fiican, xataa hadday noqonayso jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo gobolka ka jira oo iskaashado. Dee Carabta waa aragtay lix dal oo Carab ah ayaa waxay leeyihiin.
Waa tahay, qodobkaas waa soo gabagabeynaya oo laba kelmadood ka yiraahdo ayaan ku soo gabagabeynayna. Waxaan u geli doonaa qodob kale oo ah oo aan jecel lahay habka loo soo xulay baarlamaanka, guddiga farsamada.
Waa maasanta.
Arrintaasaan rabnaa bal inaan wax yar ka taaban.
Horta marka ugu horeysa siyaasi ma taas waa ka cudur daaranayaa.
Hay.
Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa maanta odoroskeena dorasay inuu wax ka soo baxeen oo Jawaari iyo Iikar bay soo baxeen. Aan u soo noqdo su-aasha. Xildhibaanadan laba qaab bay ku yimaadeen. Waa marka ugu horeysa qaab deegaanada ay ka yimaadeen ama maamul hadduu ka jiro iyo qaab qabiil. Qaabka qabiilka waa mar oo odayaashooda ay runtii soo doorteen oo ay waraaq haystaan, taasi waa xildhibaanada qayb qaybna waxay ka yimaadeen deegaanada ka yimaadeen. Marka la fiirinayo xildhibaanadan sheeganaya inay yihiin yani inay ka soo jeedaan Somaliland ay matalayaan, aan waxaan arkaa inay khalad tahay, mana matalaan. Waa mar horta isin Somaliland ka yimid oo Muqdisho jooga maaha, ma jiro, mana jiraan madaxda Somaliland dad ay waraaq u soo qoreen oo ay leeyihiin aad noqotaan xildhibaano ama aadna matashaan. Marka anu waxaan u arkaa 30-ka xubnood inay carqalad tahay runtii.
Waa tahay, waa joojinaynaa insha Allahu tacaala, halkaas noogu haki. Waxaan rabaa qodob kale inaad ku bilowdo doorashada qaabka xildhibaanada. Muddo badan babuuq baa ka taagna, waatay isku qabsadeen muxuu ahay qaabkii doorashada guddiga farsamadu siday u soo xaleen. Markii hore waxaa la yidhi ay ku bilaabatay wax kasta qaab baa loo reebi doonaa xildhibaanada, waxaa la marinayaa qaab baaritaan ayaa la marinayaa. Habka guddiga farsamada ay ku shaqeeyeen wax ku soo xireen, waxaad arkaysay 25 xubnood oo uu ka mid yahay garaadka Garaad Jaamac. Maalmo dhoweed aad bay u qaylinayeen, waxay dhahayeen guddiga farsamada eedeynayeen, wax badan iyo dad badan baa eedeynayay. Ma u malaynaysaa waddadii ay markii hore sheegeen inay guddiga farsamada u mareen soo xiridda xildhibaanada?
Horta waa arkayaa eedayn inay jirto runtii. Horta dadkan waa dad bashara, Ilaahay subxaana watacaala umaa khaldamin. Dabcan bini aadan marka uu wax wada qabsanayaan khalad waa ka imaanaya, dhaliil waa imaanayaan, khaladaad waa imaanayaan. Marka hay-ad ama institution la dhisayna waa khasab in arrimahaas noocaas oo kale ay soo baxaan. Laakiin maxaynu maanta dhaxalnay? Su-aashu waa taa weeyaan. Waxaynu dhaxalnay maanta baarlamaankan ku faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed ee maanta daawanayaan ay codaynaya ayaynu ka dhaxalnay. Guddigan marka dib loogu noqdo qabaa'ilkooda soo doortay iyo deegaanada ay ka yimaadeen guddigan xubnaha 25-ka ah. Anu waxaan qabaa guddigan 25-ka waa dadaaleen oo runtii intii awoodooda ah. Waa dhici kartaa faragelin ay jiri karto, waa dhici kartaa in xubno qaybtood laga reebay oo ay jiri karaan, ma diidi karo. Laakiin waxaan fiirinaynaa maxaa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay xildhibaanada maanta aynu arkayno. Marka anu waa qabaa qaabka loo xulay ee xildhibaanada loo soo xulay in shuruudahii inta badan ay buuxiyeen. Weli waxaan oran karaa dadka intii ugu badneyd waa buuxin shuruudda.
Waa tahay, khadka telefonka ayaan dadweynaha siin doonaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaa kaa soo wacaya Cardiff baa kaa soo wacaya, walaal.
Haye, marka barnaamijka waxaynu kala hadlaynay doorashada baarlamaanka, qaabkii loo doortay ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo qaabka xildhibaanada. Maxaad ra'yiga qabtaa? See u aragtaa doorashada dhacday?
Walaal, anigu si wanaagsan baan kaa warkaa, laakiin waxa ujeedadaan kusoo galaay waxaa weeye, waxaa nin Soomaaliya horta marka labaad Somaliland jira, anigu kama si wanaagsan baan loo baliyana wixii kastoo Soomaaliya oo ay ku hagaagayso, laakiin ninkan ku dhinac fadhiya ee Somaliland Ku hadlaya Soomaaliya iyo adigaaga TV-ga fadhiya ee ka hadlaya, waxaa u wanaagsan su-aalaha wixii aad leedihiin aa hubsataan, wixii aan subxaan lahayn in lagu hadlo ayaa wanaagsan.
Haye, marka maxaad leedahay adigu?
Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland baynu kale Soomaaliya hayso, laakiin Somaliland dee maaha waddan Soomaaliya ha ku xisaabtamaya kula tashani.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waa ra'yigaaga aad baan usoo dhaweynaynaa. Hadda waxaynu ka hadlaynaa doorashada iyo baarlamaanka iyo qaabka u dhacday iyo habka xildhibaanada maanta loo soo xulay iyo siday u arkaan, iyo hadda qolooyinka kale oo hadda la yidhi waa la reebay siday u arki karaan. Khadka xiga, halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Codkaaga kor ma noogu qaadi kartaa? Xoogaha waxaa moodaa in codkaaga u hooseeyo.
Haa, Xasan Cabdi walaal, waxaa la yidhahdaa Axmed, waxaan kasoo wacayaa Sweden.
Haye, Sweden, haye, seed u aragtaa doorashada?
Haa walaal, marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo nin kula joogo, isma naqaano, Abubakar yidhaahdo. Abubakar nin Soomaaliyeed waay, waa raggii aan ku xisaabtamayay in maaragtay Soomaaliya inuu wax ka tari doona mustaqbalka, wax weyna ka taray. Abubakar waa mahadsan tahay, kun jeer ayaa mahadsan tahay ayaan leeyahay. Adinkana waa mahadsantihiin. Somali Channel maanta hore meesha ayaan fadhinay, waa idin fiirsananay sida tooska oo lagu soo dintay. Ma jiro kanaal kale oo Soomaaliya oo laga heli karo akhbaarta aadna siinaysaan. Intaas kadib waan ku faraxsanahay in Soomaaliya maanta magaalada Muqdisho lagu dooranayo xildhibaano, lagu dooranayo guddoomiyihii, xildhibaanadii iyo madaxweynihii. Waxay noo tahay farxad. Waxaan rajaynaynaa inuu waa cusub noo bariyey oo dhibaatadii aan ku jirnay aan ka baxnay. Shacabkana runtii uu aada u wada faraxsan yahay. Haddaad aragto qof tareen saaran oo kala socda internetka, telefonkiisa ka raadinayo maxaa soo dhacay, akhbaarta xaggee wax marayaan, mid TV hor fadhiyo, mid computer ku fadhiyo, ummadda Soomaaliya dhammaantood way faraxsan tahay. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha la doortay iyo Jaylaaniba inay kasoo bixi doonaan shaqada loo doortay. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay doortaan cid madaxweyne u doortaan, cid macnaha qof ku wanaagsan, ayagoon cid wax kale aanan u fiirinin, qof ku wanaagsan Soomaalinimada, daacadnimada, diinta ku wanaagsan inay doortaan. Hal qodob xildhibaanada ima maqlayaan, laakiin waxaan idinka fariin idin marsiin lahay guddoomiyaha weliba baarlamaanka. Baarlamaanka haddii uu mishaarkiisa ka sugo UNDP iyo UNIBOS, shacabka Soomaaliyeed ayaga way isdagaalayaan. Kow halkaas iskaga dhaceen. Hay-adaha Qaramada Midoobey lacagaha bixiyo iyo waxa la yidhaahdo Qaramada Midoobey lacagaha ay bixiyaan, waxay rabaan ciddii wax ku siiso amaray ku siinaysa. Carabtu waxay tirahdaa: "Man lam yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu." Qofkii aanan awoodin quudkiisa wuxuu cuno go-aan ma gaari karo. Marka baarlamaanka go-aankooda wuxuu ku xirmayaa ciddii mishaar siiso. Waa in ay isku dayaan inay ka kaaftoomaan cid kale gacanta ay mishaar ka qaataan, cid aan Soomaali ahayn. Waa inay baahnaadaan ilaa Soomaali mishaar ay bixinaysa ay ka helayaan. Taas ay ku gaari karaan qof kasta qof.
Aad baan kuu salaamayaa insha Allahu tacaala. Aan Abukar khadka telefonka ugu soo laaban doonaa. Abukar, hadda xildhibaanadii waa la arkay, guddoomiyihii baarlamaanka waa ay doorteen, dadkana way daawanayeen. Sideed maxaad kula talin lahayd xildhibaanada baarlamaanka ee dooranaya madaxweynaha? Qaabkeed se is leedahay madaxweyne Soomaaliya way heli karaan oo aan ka madax bannaan in xildhibaanada waagi hore waxaa la dhihi jiray, inkastoo ay meelka dhac ku tahay, waxaa la dhihi jiray xildhibaanada qofkii jeebka gacanta soo geliya unbaa oo lacagta bixiya unbaa maaragtay codkooda ay siiyaan. Maadaama xildhibaanadan hadda lasoo xulo juhdi badan loo galay, wax badan la sameeyey, ma u malaynaysaa in laga madax banaanaan karo qof oo macnaha hanti lacag ku gatay ama xildhibaan ama yiri wax u ballan qaaday, arrintaas in maanta laga madax banaanaan karo ma u malaynaysaa?
Horta marka u horeysa waxaan oran lahaa aan u ducayno meelaan joognaba, inta daawanaysa, inta Soomaali maanta ku faraxsan, faatixada ha loo wada maro. Waa howl culus in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan ku hanweynahay xildhibaanadani waa ka duwan yihiin xildhibaanadii hore. Dad badan oo well educated ah ku jira, Inkastoo xildhibaano hore qiimo leba ay jireen, kalsooni weyn iyo hami weyn baa loo qabaa oo iyaga laftigooda iyaga laftigooda boorin karta oo dhiirigelin karta inaysan macnaha waxyaalaha aan u qalmin ay qaataan. Waa loo hanweyn yahay, waa loo hami weyn yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay hawshaas ka soo baxaan. Arrinta kaloo su'aashaada kaloo daba taallay, madaxweynaha ay dooran doonaan, waxaan oran karaa waa weli, laakiin madaxweyne iyo baarlamaan iska hor yimaada iyo nin lalaluusho iyo baahidu haddii ay badato oo uu qofku naftiisi badbaadi isleeyahay, waxuu gacantii afka isla waayo, way imaanaysaa qofka bini aadamkaana. Waxaa la oran karaa, Abukaro, intaad tahay xiratid oo London fariisatid inaad macnaha ku criticize garaysid xildhibaan caruurtiisii biilanaya oo afka gacanta la waayeen. Macnaha easy bay ii tahay marxaladdii ku jiraan, Ilaahay baa naga og. Laakiin waxaan aaminsanahay maanta iftiinkaa soo baxay inay saddex u qadi doonaan, inay jidka saxdaa dadka u tilmaamaan, inay qadaan iyagoo ku dhiiranaya inay Soomaali sidan ka saaraan insha Allah. Madaxweynuhuna waxaanu arkaa inuu noqdo nin aqoonteeda leh, nin hamigeeda leh, nin international community la shaqayn kara, nin marxaladan iyo iftiinkan soo baxay sii kor usii qaadi kara insha Allah. Waa maalin weyn, waxaan leeyahay hala duceeyo.
Waa tahay. Atore, waxaan rabaa xildhibaanada baarlamaanka kolleyba waa sidai su-aashii oo kale weye, madaxweynaha ayay macnaha dooranayaan. Waxaan ogeyn dowladaha dariska la ah iyo international community inta badan inay saameyn ku yeeshaan magacaabista ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha doorashadiisa, guddoomiyaha baarlamaanka doorashadiisa. Hadda ma is leedahay faragelintaasi meesha way ka baxaysaa?
Runtii sida hadda aanu arkaynay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya imanaya, sidii dowladdii Carta lagu soo dhisay, tii Mabati lagu soo dhisay, hadda waxaanu ka hadli karnaa keliya waxa weeye so far waxaan witness u ahayn, live u arkaynay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa lagu soo doortay, and absolutely intii xubnood, shantii xubnood oo ka qayb gashay oo guddoomiye baarlamaan u istaagtay, horena u shaacisay, criterigiina buuxisay, waxay si toos ah oo xaqa ay u yimaadeen meeshii wax lagu dooranayay, baarlamaankiina si xaqa ayay u doorteen. Labadii Professor Jawaarina markuu ku guuleystayna waxaanu arkaynay Cali Khaliif Galaydh oo ahaa qofkii ku xigay oo isagu u dhowaa inuu isgacan geliyeen, ay yidhaaheen: "Walaal, waad ku mahadsan tahay, waxaad iiga badisay si xaq ah oo cadaalad ah oo sinaan ay ku dhisan tahay, hambalyaanu ku leeyahay." Waxaan u malaynayaa tan madaxweynuhuna inay sidaasoo kale u dhici doonto. Qof kastoo Soomaaliya ama diaspora banaanka ka yimaado, qurba jooga ha ahaado ama gudaha ha joogo, wuxuu xaq u leeyahay in alla inta madaxweyne sheegatay oo aanu arkaynay, TVda ka daawanaynay, joornaalada ka aqsanaynay, xaq bay u leeyihiin inay la tartamaan, tartanka galaan. Waa dad Soomaali ah oo dhalasho Soomaali haysta, citizen ah. Iyaguna sida hadda guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa sida ay iyagu u galeen, in ayagana processkaas la mari doono madaxweynaha mid lamidna waan rajaynaynaa.
Waa tahay. Waxaan jeclahay markaan inta aanan arrimaha kale u gelin, markii guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari la doortay laguna dhawaaqay, guddoomiye ku-xigeenkana markaasi la doortay, waxaa hadlay oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo markaasi ka hadlay qaabka doorashada u arko iyo guddoomiyaha cusub, waana tan ee nala daawada.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo dhoweeyey guddoonka cusub ee loo doortay Baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay in maalin taariikhi u tahay shacabka Soomaaliyeed, uguna hambaliyeeyey dhacdadani. Madaxweynaha ayaa dhacdo muhiima waxa uu ku tilmaamay in 42 sano kadib la isku doorto gudaha magaalada Muqdisho, isagoona uga mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo lagu guuleystay in hay'addii sharci dejinta ama baarlamaanku ay noo dhammaystiranto. Ilaahaan uga mahad celinayna subxaanahu wa tacaala, uma baarlamaanka iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa waxaan ugu hambaleynaynaa doorashada xilka weyn ee loo doortay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in uu xilkaas la garab galo, ayna noqdaan kuwo ugu adeega dadka Soomaaliyeed. Sidaas si la-eg waxaan rabaa in ugu hambaleeyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba guusha maanta in baarlamaankii uu noo dhammaystiro maanta, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenadiina la doortay, taas oo muujinaysa Geedi socodka nabadda meesha uu soo gaaray 42 sano kadib in magaalada Muqdisho la isku doorto waa dhacdo aad iyo aad muhiim u ah, taariikhda Soomaaliyeedna baal weyn uga jirta. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo madaxdii kala duwaneed iyo dadkii Soomaaliyeed iyo ajnabigii nagala shaqaynayay in maalintan weyn la soo gaaro. Marxaladdana sugaysa waa inay doorashooyinku sii socdaan, hay'adihii dawliga ahay dhismahoodii la gudagalo, ayadoo laga baxay kumeel gaarkii. Waxaa la
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayuu kaasi ahaa oo u hambaliyeeyey doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waa tahay, deeqadaha yar ee noo harsan ayaan jecelnahay bal inaan ku ogoosano. Waxaan rabaa habka hadda waa su'aashii aan weydiiyey. Waan la soconaa oo dowladaha dariska la ah, Itoobiya oo kale, waxaa la dhihi jiray faragelin bay ku haysaa xilligii Meles Zenawi, hadda waa geeriyooday. Uganda, Jabuuti, kulli hadda arrintani faragelin ma ka maran tahay?
Mar kale waan u habalyanaynaa guddoonka cusub innagoo dhan loo doortay baarlamanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, sida hadda madaxweynuhuba uu hadda tilmaamay. Waxaa jirta, sida uu sheegay Atore walaalkay guddoomiyaha jaaliyaddu, in processkan uu ahaa mid caadiyaal ah oo muuqda oo sida uu dhacay maanta adduunka o dhan laga fiirsanayay. Mahad gaara ka gaadhay telefishinkiina Somali Channel. Marka waxaan rajaynaynaa sidaas si la mid ah in loogu doorto madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee soo socota ee 4ta sana oo dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka ma anigu muddo dheer baan ku soo jiray siyaasadda oo la soo shaqeynayay dowladihii kala duwanaa. Ma filahayo dowladdii Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, dowladdii ka dambeysay President Cabdullaahi Yuusuf madaxda ka ahaa, Allah u naxariiste, dowladda haatan uu madaxda ka yahay President Sheekh Shariif Sheekh Axmed, intaba in dalalka dariska aan ka Soomaalida unbaa isku sheekeynaysa inay nin gaara tiri u kaambeyn gareeya ha la doorto. Haddana laga fili maayo, kaamaradii baa meel walba saaran. Marka waxaan rajaynaynaa si xaraga leh inay ku dhacdo, Soomaaliduna ku kalsoonaato madaxda cusub oo u soo baxda inay noqdaan kuwa baarlamanka aanu maanta aragnay ee sidaa yeelay, sidaasoo kale inay yeeli doonaan una ku
Waa tahay. Hadda Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale madaxweyne u sharaxan yahay, u sharaxnaa. Hadda haddii guddoomiyihii baarlamaanka uu Jawaari helay, miyuu isu soo taagi karaya?
Sharciyan wax ka hor istaagi karaa runtii marka la fiirsho oo meel ay ku qoran tahay ma jirto, oo dimuqraadiyadda marka la fiirsho cid kasta isu istaagi kartaa, waana uu ku dhawaaqay inuu u tartamayo.
Haye. Haye.
Waxaase jirta understanding Soomaalida ama isfaham Soomaalida oo 4.5ka ama qeybta tan afar iyo beelood iyo barka wax lagu doonayo la gartay, oo ah beesha uu ku soo jeedo Shariif Xasan Sheekh Axmed Sheekh Xasan in uu ay ku adag tahay inuu ayaguna ay u istaagaan jagadaas ama jagada kale oo ra'iisul wasaarenimada.
Sheekh Aadan.
Waa wax Soomaalidu ku soo dhaqmaysay, laakiin marka la fiirso dastuurna kuma qorna, mana ahaynba in lagu qoro.
Laakiin dastuurka kuma qorna, dastuurka kuma qorna. Waa tahay.
Haddaanay ku qornayna wax looga hor istaaga ma garanayo.
Si kaliisoo kuma doodi karaan xubnaha Digil Mirifle hadda ka soo jeeda inay dhahaan madaxweyne aan isu sharaxayna?
Horta qodobka horan ku noqonayaa, dabcan faragelin waa dhici karta inay jirto. Dowlado badan baa caalamka isfarageliya, dana badan baana laga leeyahay. Innaga lafteena dana badan baynu leenahay.
Haye.
Dalal badan baa inoo arkay inaan khatar nahay oo runtii meeshaan ku naalno iyo dadka yani la fahmayo oo khatar iyagoo amni ahaan u arkaan. Mid dhaqaalaa dhici karta, mid wax soo saar baa dhici karta. Marka dana badan waa la lahaanaya, laakiin waxaan u baahan nahay maanta inaan u fakarno waryaa ayna wadi kara oo aan loo fiirin qofkaasi yani dowlad gaara wadata ama qof gaar oo saaxiib gaar leeyahay ama dowlad gaar oo xiriir gaar leeyahay. Haddaan u soo noqdo midda kale, waxay iila muuqataa aniga shakhsi ahaan xubnaha Digil iyo Mirif waa isu sharaxi karaan, laakiin gentleman agreement wax la yihahdaa jiro siduu hadda uu sheegaya.
Ha.
Marka xoogaa waa wayaro adkaanaysaa, sababtoo ah marka haddii Cali Khaliif iyo issharaxayeen iyo raggii la midka ahaa, beesha ay ka soo jeedaan ama deegaanada ay ka soo jeedaan guux baa yeeraya oo dadku already ama waaba ka qanceenba inay noqdaan madaxweyne u soo sharaxan dad badan. Laakiin maanta markii rag badan Xasan iyo Mudane Xasan iyo Professor Cali ay haleen, siyaasiyiin ay isku beelin, rajo badan baa soo gashay. Marka waa filaya iyaguna inay taa aaminsan.
Ragga qaarkiis meesha laga dhex arkaya iyagoo faraxsan, maadaama oo madaxweynenimadu ay ka hor istaagayeen.
Aad iyo aad ragga qaarkiis ayaga aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay.
Waktiga ayaa maaragtay noo saamaxaynin. Kolleyba kulligiin qof walba waa u hambalyaysaan umalaynaya guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya iyo in kumeelgaarkii laga baxay oo dowlad runtii.
Oo u ducaynayna.
Xasanow, taas aan adoo raalliya, taas aan wax yar ku darsado. Qodobkan ah Soomaaliya hadduu Meles Zenawi dhintay ma fursad bay siin kartaa? Reality waxa weeye ninkaasi dhimay, laakiin nin baa bedelay. Weligeed Sakariya suu sheegay, dan waa nala kala lahaanaya. Meesha aan ku noolo iyo cidda aan nahay, ama security ha ahaada ama dhaqaale ha ahaato ama cid damac naga jirto baddeena rajito ha ahaato, dan mar walba iyo faragelinta way jirtaa. This is the time loo baahan yahay, waqtigan wey marka waqtiga loo baahan yahay nin intelligentigeedii leh, isagoon adduunka iyo international worldkan iska horkeenin, dacayna aan lagu qaban oo aan la iska hoggaansan, nin ka koreeya, vision dheer leh, meel dheer wax ka akrin kara, danta Soomaalidana fuliya, iyagana soo dhaweeya oo aan didin. Runtii ninkaasina descriptionka uu qaadan karo waa nin aqoon dheer leh inuu noqdo.
Waa tahay. Waxaan kolleyba rajeynayaa xildhibaanada baarlamaanka inay ka tirsan yihiin rag aqoon-yahana oo dibadda inta badan in badan ka soo hadli jiray, eedeyn jiray dowladaha deriska la ah faragelintaas iyo macnaha inta badanna aada u dhaliili jiray qaabka dowladda kumeel gaarka ay u dhaqmayso. Maanta waxa ay ka tirsan yihiin baarlamaankii, waxaa la rajeynayaa in ay uun wadadii ay shalay ku dhawaaqi jireen inaanay waxba iska bedelin. Daawadayaasha qiimaha lahow, aad baan ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha barnaamijka maanta oo waqti badan howlahoodii iyo arrimahoodii dhan maanta u daayay siday ummadda Soomaaliyeed ula qaybsan lahaayeen barnaamijkan ka soconayay dhinaca magaalada Muqdisho. Ambassador Cabdirashiid Seed waa maaragtay waa nagala qayb galay. Zakariye Maxamed Isticmaar isaguna waa aqoon-yahan islamarkaana inta badan falanqeynta ka qayb qaata. Abuukar Cawaale Somali Channel waa ka tirsan yahay, inta badanna arrimaha siyaasadda waa u dhuuntalola, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida UK Atore oo isagana aan aada ugu mahad celinayo waqtigiisa qaaliga ah. Farsamo yaqaanada sida hagar la'aanta ah barnaamijka maanta u hagayey waa Maxamed Yare, Siciid Yare iyo weliba farsamo yaqaanada kale insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo mahad celinaynaa tiimka Somali Channel ee magaalada Muqdisho, Caluula Nuur Caluula iyo weliba Nimco Maxamed Bashiir, farsamo yaqaanada iyo kaameramanada sida tooska ugu soo tabinayay xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Insha Allah guddoomiye ku-xigeenka labaadna isagana la dooranayo. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.